Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo duunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran, una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdabajoog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay sii laba jibbaara dadaalkiinna, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku.
Si qalloocan xooggiinna yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan.